Door afarta qiblaa balaaya kaga timi. Mar bay wada dhaceen, midda kale ma kala hadhin. Culimmadoodii, caamadoodii, aqoon-yahankoodii, dhalinyaradii, dumarkii, mid yar iyo mid weyn, mar bay wada dhaceen. Nimankana cidday ka cararayaan ee dhibaataysay ee musiibada intaa lee ku samaysay heer ay diinta Islaamka dhinaca kale uga boodaan, horta anuu garan maayo. Laakiin nimanku ma wada xumee, intooda xumayd baa loo soo hormariyey. Waxaa lagu qoom marka la haligayo intooda xun baa talada loogu dhiibaa. Dad 34 sano been lagu akhriyayey, laga dhaadhicinayey, xataa laga dhaadhiciyey Yuhuud baa adduunkan iska leh, Netanyahu baa adduunkan iska leh baa layihi. Haddaad Netanyahu aada caabudaan, horumar iyo xornimo ba gaaraysaan. Halkaasay baashi maraysaa. Balse ummadi markay waalato, siyaasigoodu waasho, aqoon-yahankoodu waasho, kooda yari waasho, kan dhexe waasho, dhalinyaradu dhaqaaqdo, dadku waxay lahaayeen wax la yihahda marjac, dibu noqosho, wax lagu noqdo oo mustambeed ah. Mustambeedna ummadda Soomaaliyeed diinta Islaamka u ah. Bal hadda eegey, dadka Soomaalida ee caadiga miirka qabaan la hadlayaa, maaha dadka waalan la hadli maayo ee allakoodka ah. Mustambeedku waa diinta Islaamka. Marjaca ugu dambeeya aynu ku noqonno waa masaajidka. Ilaahay baana Qur-aankiisa ugu sheegay, wuxuu yidhi: markaad yaabtid, war xaggayga soo aad. Ilaahay xaggiisa markaa aadaysidna waa beytka Ilahay inaad geshid, masaajidkaa lagu carari jiray. Haddaba culimadii, nimanka culimada sheeganayey, culimo maahee, nimanka culimada sheeganayay ee kutubta siday, eegey, ee laislahaa warbal sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kitaabkii iyo Qur-aankii iyo axaadiistii, nimankaas waxaa kitaabo dhabarkooda yaalla. Eegey, astacajib baad u dhimanaysaa. Waxaas leedahay nimankan waa mufti. Waxaan idiin sheegayaa, inta siyaasadii iyo aqoontii iyo garashadii burburtay ka hor, waxaa burburay diinteenni baa burburtay, oo waxaa gacanta ku dhigay burcadiimeed. Sida siyaasadeenna maanta ummadda Soomaaliyeed siyaasadoodii iyo galaangalkoodii iyo abla ableyntoodii iyo magaraysa uu u qabsadeen burcad siyaasadeedku u qabsadeen, ayaa diinteenna burcad diimeed u qabsadeen. Niman Islaam sheeganaya kutub sida, kutubtii bay dhigeen. Macnaha reerkii bas weydey, meel damboo loo noqdaa ma jirto. Kutubtii bay dhigeen. Nin baa ku jiray la yihahdo Maxamed Kaariye mise Cali Kaariya la yihahdaa, oo shiikha Maraykanka laga soo tarxiilay 2011-kii, dadkii la qabsaday ku jiray oo dhowr iyo toban sano Maraykanka ku xidhnaa, oo meesha la yihahdo Hargeysa joogay, waqooyiga Soomaaliya joogay. Ninkiina xabsi baa la dhigay, waa xidhan yihin. Ina Kaariyaa la yihahdaa, waa caan, waa shiikhaan hadda kahor ka hadlay, doraad baan ka hadlay shiikhaas, waa xidhan yihin. Kuwii kale way soo istaageen, waxay dhaheen meesha annaga tolkayo maro ma maqli jirta, Fiqi tolki kama janno tago. Tiyo caadiya baan idiin hayaa oo ficil ah. Soomaalidu waxay oran jireen Fiqi tolkii kama janno tago. Binaca waxaa weeye wadaadku tolkii kama haro. Mahmaha Soomaalidu been kuma mahmaahdo, been way isu sheegtaa laakiin been kuma mahmaahdo. Fiqi bahdii kama janno tagadii, nimankii culimmada sheeganayay Isaaq waxay dhaheen tolkayo meeshuu maro naarta, albaabka naartay garaaceen, naartaan la garaacayna. Waa dareereen reerkii oo dareeray, macal culimadoodiina waa la dareertay. Ila dhiigo.
Culimmada Jamaacat Lictisaam Bilkitaabi Wasunna fi Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda iyo in ay tahay qaran madax bannaan. Culimmada Ictisaam ee Somaliland, qodobka labaad, waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf. Waxay madaxweyne ku bogaadinayaan horumarinta iyo ictiraaf raadinta.
Waa culimo. Ninkani waa afhayeenka culimada Ictisaam ee Somaliland. Culimada Isaaq waa afhayeenu yahay. Kaga dara ninkan magacu isticmaalayaa cajiib, Culimat lictisaamu kitaab wa sunna, kitaabillaahi wa sunna buu leeyahay. Macnaha waa culimadii dhammayd. Netanyahu kutubtii inta la dhigay baa Netanyahu la daba cararay. Aan ku daba rucleeyo, kugu daba rafaade, rafiiqay noqotay, ictiraaf ma haysaa, aan kugu daba rucleeyo. Waa la daba ordayaa Netanyahu oo homeless ah oo kabaha ku seexda habeenkii kabaha. Adduunku waa ninka ugu bahdilka badan. Caawa ugu dambeysay Aqalka Cad buu dabacay inuu tago oo Trump wuxuu yidhi: "Yaan la igu kaa sawirin, yaan la igu kaa sawirin." Tuulo u dhow Washington dhabarkeeda ah oo sidii kii jaajuuska ahaa ee Cabdi Iftin uu ku noolaan jiroo kale, reerii Cabdi Iftin la joogi jiroo kale baa loo geeyey Netanyahu. Caawa homeless, waa nin kabaha ku seexdaa.
Waa culimadii kaaga daran. Waxaa maqli jiray indha adag naagta la yihahda arooskeedii ka buudaa. Nimanka sidaa u hadlaya haddana gadaal waxay ka leeyihiin diinteenna aan ilaasho. Diinteenna aan ilaashana bay leeyihiin. Hadalka xagga dambe waxay ka raacinayaan dee wixii kaleeto waa iska caadi, macaamilka dunida waa caadi. Waxay soo xasuusteen intii yaradii ku qaraaban jireen, dadka lacagaha kaga qaadan jireen bay soo xasuusteen. Mid baa marka u saxay, wuxuu leeyahay dee diinteennana dadku waa dad muslimiin ah. Oo xaggee yaa kula muslimiin? Saudiga Netanyahu raacay maa? Saudiga Netanyahu raacay, Saudiga Abraham Accord qaatay, Saudiga diinta islaamkii waxa weye weydaartay, Saudiga kutuba xoorka ah, Saudiga ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo oo gaalo la raaco oo aada weliyal amri aad ka dhigatay gaalo maha. Ninkaasi shiikh buu sheeganaya. Salaad kasta uu tukadana wuxuu ku tukadaa ilaahow yuhuud iyo nasaaro meesha ay mareen hana marin. Isagu intuu dhaafay ilaahow meeshay maraan hana marin buu wuxuu marayaa ilaahow iyagaan weli ka dhigtay. Ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Macnaheedu waxaa weeye ilaahayow yuhuud iyo nasaaro meesha ay mareen iyo dariiqooda rabbiyow adaan kaa magan gallay. Salaad walba iyo ragcad kasta oo aad tukatid intaasaa tiraahdaa. Misena haddana wuxuu ka dhiganayaa weliyul amri, wuxuuna ina leeyahay diinteena aan ilaashano, dad muslimiina wayno. Oo yaa kula muslima? Soodiga muslimkiiba wareer nimankan balowda cunaan baan garan waay. Bal ila dhigto waa kane.
Walaalayaal, bulshada waxaanu u soo jeedinaynaa walaaltinimada inaga dhaxaysa walaalaheenna muslimiinta ah waa sideedii.
Diinteenna aynu ilaashanno. Wixii mucaamalo adduunye ah waa runtii waa loo baahan yahay, laakiin diinteenna aynu ku faraaday.
Waxaa tiri diinteenna ku fara adeegno oo sootaanu kaa kari la'nahay joog maaha. Waxa aanu kaa kari la'nahay oon kugu bacsanayno oon kugu qaylinayno noo geysay UN aad noo geysay oo Qaramada Midoobay noo geysay oo ummad aanan hor fariisan jirin aada noo hor fariisatay annagoo taayadaba la yaaban. War diinta islaamka ha ku cayaarin, war kitaabka ilaahay ha burburinin, war ummadda, war gaal ha raacin, war yuhuudi ha noqonin. Soo maha? Nimankaasi meesha ay ka hadlayaan waxaa jooga dad ku abtirsanayo le ilmo ibnu Netanyahu baanu nahay, Netanyahu baana dhalay, annagu asalkayga yuhuud baanu nahay. Islaamkaad ka sheekaynaysaan maxay tahay? Diintaad ka hadlaysaan maxay tahay? Carab bay wax u qaban weyday, ma annagay wax noo qabanayaan? Annagu Soomaali ma nihin, annagu islaam ma nihin, annagu diin ma haysano baa hortooda laga leeyahay. Isagiina wuxuuna leeyahay gar iyo gardarraba anagu haddaanu culimadii Isxaaq nahay waxaanu taageeraynaa Netanyahu baanu taageeraynaa. Haddana wuxuu ina leeyahay diinteenna aan ilaashano. Wal adigu labadaas qabadsi, adigu labadaas qabadsi. Netanyahu waan raacay oo gaalaan raacay iyo diinteena aan ilaashano oo aynu walaal oo Saudiga walaalnimadii diiday. Wuxuu leeyahay walaalaheena muslimiinta dee walaalnimadu way naga dhaxaysaa, dad muslima baynu nahay, diinteennana aynu ilaashano. Inagu Netanyahu waanu raacnay, baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik, Netanyahu waanu raacnay anagu kow dhaha halkaa iyo yuhuud baanu galnay, dad islaama baanu nahay, islaamnimada aynu ilaashano. Hadda waa nin beri hore Abraham Accord qaatay. Annaga waxaan leeyahay warkada warkada ha qaadane, may dad islaama baynu, diinteena aynu ilaashano walaalaya. Horta culimada laguu sheegaya waa kuwa culimadii kale ee waaweynida dee malaa iyagana waa loo hanjabay, yaa miska aamuseen, allahu aclam, ku dambaabi baladeegi. Laakiin xaqu hadduu yimaado waxa weeye waa mu'min quwi ah iyo mu'min daciif ah. Waxa weeye munkarka wixii aad ku suulin kartid, haddaad gacan ku suulin kartid, haddaad af ku suulin kartid, de culimada Hargeysa iyo Burco joogta inay afka ka hadlaan waa u bannaan tahay. Haddii la xidhana dhulka la dhaafin maayo. Laakiin dee waxa la yidhi geela baa la geela aarankiisu durduriyey eegey kiisa yarna maxaad moodaa wax isku official ah. Fiqibahdii kama janno tago baa meesha maraysa. Culimadii xitaa waxay dhaheen nimankan albaabkii naartay garaaceen, wax badan bay albaabka waalida garaacayeen, waa laga furi waayey. Albaabkii gaalnimaday garaaceen, waa laga furay. Albaabkii naartay garaaceen oo u hortaagan yihiin macal culimadoodii, macal caamadoodii. Waxaa intaas sii dheer Ingiriiskii ay lahaayeen Ingiriis baana guumaysta iyo caduna siiyo Garowe dushiisa ujeedna ma jeerteeno, waa soo soconnaa, hartiyo waa idin dul taagannahay, Garowe waan qabsanaynaa, wana Garowiyo guusha. War maaha Ingiriis dhulka ma lehe, annagaa leh, shaydaanka iska naar. Maya, Ingiriis baana siiyey. Ingiriiskii Qofkii ugu horreeyey oo hadla buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Anigu Soomaali baan aaminsanahay, Hargeysana waa magaalo yaroo Soomaaliya ka mid ah, waxaana caasimadiisu tahay dalkan Muqdisho, madaxweynuhuna waa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaruhuna waa Xamse, xuduudahana waa lama taabtaan," buu yidhi. Waa Ingiriiska aad leefleefayseen ee tunka ku qaadi jirteen, eegi ood waxa weeye baaradiisa aad leefi jirteen, waa kan isaguna dheegta. Qiyaamihii baa ifka idinku soo baxay, afarta qablaa bala idinkaga timi. Eegi, Ilaahay waad ku caasideen, diintiisi waad ku caasideen, ummaddii Soomaaliyeed waxa weeye waad ka baxdeen, iimaan li'i waxa weeye ma kala hadhin, xitaa dad kala hadhaya xitaa ma tiidin. Dadkiina caqliga lahaa mee? Dadkiina waxgaradka ahaa mee? War cuqaashiini mee? War isimadiini mee? War maydan dad isqabta ahayn? War waxaani wax Soomaaliya idinku dulqaadanaysa maaha. Ingiriis baa yaabay, dheego waa kale Ingiriiskan.
First, the United Kingdom reaffirms its support for the sovereignty, territorial integrity, political independence, and unity of Somalia. The UK does not recognise Somaliland's independence. We maintain that any change to Somaliland's status depends on mutual agreement between Mogadishu and Hargeisa through dialogue and must conform to the purposes and principles of the UN Charter.
Ma maqasheen? Ingiriiska awal waa taqanin, soo maha? Ingiriiska si fiican baad ugu hadli jirteen, si wanaagsan baad Ingiriiska u garanaysaan, waad ogahay jacaylkaad u qabtaan, si fiican baad u taqaanaan, waad fahanteen maan malinaya. Wax la yidhaahdo Somaliland oo aan aqaanaa ma jirto buu yidhi. Anigu Soomaali baan aqaanaa, dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya baan aqaanaa, caasimadiisuna Muqdisho tahay, xuduudiisuna waa lama taabtaan, Hargeysana waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya. Ingiriis isagaa lafihiisa u baqaya oo halkan sagaal gobol baa halka u taagan oo raba inay goostaan. Maraykanka aad arkaysid lix gobol baa raba inay goostaan. Adduunyada iyadii baa lagu hayso wada haysataa. Markaasaad homeless raacday, homeless buuri maran baa lagaa kariyey, baladaygi cirkaa lagu calaamadiyey, dhadaad roob mooday. Ingiriiska si fiican baad u garan jirteen, soo maha? Ingiriis haddow yoocada isagaa na siiyey, annaga Ingiriis baana gumaysta, waxaanu ahayn iskaashataanu ahayn buu oran jiray. Iskaashato Ingiriisku gumaysta maahan, he iskaashatoy ahayd, iskaashato anagu la ilaalin jiray oo territory baa macluumaad baa naga dhexeeyo, connection baanu lahayn. Haddaba ninka tunka ku qaadi jirteen, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Juudaan iyo tunka ku qaadi jiray wax u eg. Ingiriisna waa kaa abaab waliba waa idinka soo xidh. Maxaa idin xala marka? Marka waxaan idin leenahay, annaga wax kale idin odhan maynay, horta Ilaahay u noqda, diintiinniina ku noqda, Abraham Accordna ka baxa, Yuhuudda ku abtirsanaysaana iska daaya, ku soo noqda Soomaalinimadiina. Waa ku khasbantihiin, waxaan waa khasab, baryo ma aha, toobin halkaasaa la iska gelinaya. Wallaahi waa laysku toobayaa baan kuri, baladaygi sankaa laysaga durayaa baan kuri, iga maqaarey baa layskaga dhigayaa oo Ilaahay kaga sarreeya baan kuri, waa laystolayaa, waa toobin. Soomaalinimadiina kusoo noqda, Hargeysadiina iyo Burcadiina iska jooga. Culimadana waxaan leenahay, nimanka culimada sheeganaya waxaan leeyahay, war idinku dembi gaara waa ka dembi weyntihiin dadka caamada ah. Ilaahay intaad u noqotaan, kutubtan asidaanna iska dhiga, khamiisyadan iyo sunnahan idinka muuqdo aad ku muujinaysaan dadka bini aadanka. Munaafiqiin baa tihiin oo Ilaahay baa ceebtiinii dibadda usoo saaray. Munaafiqiin yahay, garhkana iska xiira, khamiisyadan iyo kutubtanna dhiga, magaalada u xamaal taga. Awalba dumarkaad ku baaran jirteen iyo dadka masaakiinta ah baad ku baaran jirteen, Yuhuud baad u shaqayn jirteen, jaajuusiin baad ahaydeen, munaafiqiin oo Netanyahu u shaqeeye. Kutubtan dhiga, Ilaahay idinku gubaye, dharku idinku olol, Ilaah baa idin barno wejigiina ay dhalay fariisay. Dhiga kutubta oo khamiisyada dhiga, oo yani shacairkan iyo calaamadan aad muujinaysaan islaamnimad ah ha ceebaynina, garkana dhala iskaga xiira. Caruurtan aad waalaysaan eegi, Ilaahay wallaahi bilahi tallahi si gaara idinka laydin cadaabiya. Ilaahay cidna cadaabi maayo ilaa mid munaafiq ah oo kutubka Ilaahay ku been abuuranaya uu cadaabo. Gaal iyo islaam cid la cadaabaya ma jirto, Ilahay baana ballan qaaday. Kuwa cadaabta ugu horeeyaana ka mid noqonaysaan. Jaanis baad haysataan intaad nooshiin, toobad keena. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, waynu guulaysanay, waynu soo dhacsanay dalkeenii, dadkeenii inaga waasho waa soo xirxiranay. Adduunku waa la kala dambaynaya, waa la kala dambeeya adduunka. Dhaqdhaqi ma jirto, yalaqyalqi ma jirto. Nin kastoo niikinayay iyo nin kastoo barida ruuxayay iyo mid kastoo naasaha ruuxayay iyo mid kastoo iskala walaaqayaynu cidlaad ka daashay. Dadkii niikinayo cidlaad ka niikiseen.